Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan qalad saaka ka galay ninka la yidhaahdo taliyaha degmada Hodan, Bashiir Cali Gurxan, iyo taliya ku-xigeenkiisa. Qalad yaroo saaka iga dhacay. Ilaahay hadduu yidhaha, waxaan rabaa arrintaas wixii saaka dhacay waxa kama jiraan, beenay ay yihiin, waan ku fududaaday, arrin qalad oon galay ahayd. Waxaan rabaa halkan inaan macnaha miidiya dadka Soomaaliyeed iyo taliyaasha ciidanka iyo wax walba inaan uga diro arrintii saaka dhacday oo aniga kiliibkii saaka aan duubay kiliib qalada ayuu ahaay. Waxaa waaye waxyaalo aan hubin oo macnaha aan ka fiirsan qaabkay yihiin iyo waxay yihiin iyo meeshana laga jiro ayaan ku fududaaday. Arrintaas waxay ahayd arrin brobaganda oo dad sumcadda looga dilaayo. Marka waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka boliiska iyo dowladda dhammaan, arrintaas Bashiir Cali Gurxan wax loga oo ku leeyahay male iyo taliya ku-xigeenka intaba. Waa kaasaa, waa shaqaysanayaa, shaqadeediiyaan joogaa. Wax dumis leylaa iyo wax qidta cid ila timid male. Anigaa xoogaa iska fududaado, arrinta si kale laygugu dhigay. Waa macnaha qof qaldamay, maxaa loo qaldamay leeyahay, qaladkiisa hadduu ka soo noqdo, waa qaldamay, halan layga raar noqdo aan leeyahay, khaasatan Bashiir iyo taliyaha degmada Hodan iyo ku-xigeenkiisa. Qalad yaroo saaka iga dhaca waayo, waa ku celceliyaa, 114 ha layga raali noqdo.